Markab laga leeyahay dalka Israa'iil ayuu qarax ku haleelay marinbiyoodka istaraatiijiga ee gacanka Cumaan. Markabkaasi ayaa iminka gaadhay dekedda magaalada Dubay, halkaasoo lagu wado in lagu qiimeeyo xaaladiisa. Markabka lagu magacaabo MV Helios Ray, oo ah nooca xamuulka qaada, ayaa habeennimadii Khamiista ee uu Jimcuhu soo gelayey waxaa haleelay qarax ka dhacay badda, iyadoo sarkaal ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanku uu sheegay inuu dilaac soo gaadhay qaybo ka mida markabkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa Sabtidii sheegay in qiimeyn hordhaca oo lagu ogaaday in Iiraan ay mas-uul ka tahay qaraxa. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha Iiraan oo ku saabsan markabkan ay dowladda Israa'iil leedahay ee qaraxa lagula eegtay marinkaasi. Markabka ayaa hadda ku xidhay dekedda Rashiid ee magaalada Dubay, isagoo ka soo shiraaqday xeebta caasimadda Maskat ee dalka Cumaan, halkaasoo ah goobta uu qaraxu ka dhacay. Sida uu wariyey janalka lagu magacaabo Teddy News, wafdi ka socda Israa'iil ayaa ku sii jeeda magaalada Dubay ee waddankaasi Imaaraadka Carabta si ay baaritaan ugu sameeyaan qaraxa haleelay markabkoodii. Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.